Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ku sugan magaalada Burco, ayaa ku eedeeyey xukuumadda Somaliland inay waddo sharci jabin ay ku baalmarayso dastuurka qaranka. Waxaana guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan uu si gaara farta ugu fiiqay warbaahinta dowladda ee TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa, oo uu ku eedeeyey inay hagardaamo ku yihiin qaranka, islamarkaana lagu beegsanayo mas-uuliyiinta mucaaradka ah. Waxaana guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, uu ugu baaqay golaha wakiilada Somaliland inay dhimaan miisaaniyadda wasaaradda warfaafinta. Waa siduu hadalka u dhigay.
TV-ga qarankee laga hadlay, isaguna aafada iminka maanta jirtuu ka mid yahayo. Waxa uu isagoo TV-gii dabaleeg wuxuu ku isman yahay qaranka, annaguna xisbi qaran baanu nahay. Waxa laga shaqeeyaa ee uu ka shaqeeyaa aad ku aragteenna waa inuu xisbiyadii qaranka caayo oo aflagaadeeyo oo wuxuu doono oo wax jiraya waxaan jirinba uu ka shubo. Bal hadda u fiirsada, cashuurtii sidii raggii hore tilmaamay laynaga qaadaybaa uu ku furan yahay, iyadoo marka horeba aanu dhaliilsannahay sida uu shaqaynayo oo ah TV-yada privateka la midka ahi intaa ka shaqaysa in leeg baa ka shaqaysa, macaash baanay sameeyaan, isaguna lacag malaayiina oo qaranku leeyahay baa ku baxa. Waa yacni hay-ad aan waxba soo saarinoo burburiso uun cashuurtii bulshada laga qaadayay oon wax soo saar lahayn. Haddaba reer Waddani waxaan u soo jeedinayaa, dee ila caydeenna daawan mayne, ha daawaninoo ila dadka TV-ga loo daara waa innaga, qof daawada ha yeelan barorta, isagaaba iska damiyey, qof daawada ha yeelanina. Waxaan baarlamaanka u soo jeedinayaa inay dib u eegaan miisaaniyaddiisa, miisaaniyadda hor taalla ee TV-ga dadka caayaya ee aflagaadaynaya ee foolxumada iyo isku dirka iyo inuu sidii kii ilaacaddii laga sheegayay Ruwaanda iyo dadka isku dilaysay inuu dadka isku dilo qarka u saaran. Waxaanu leenahay miisaaniyadda ha u sii deynin ee ka joojiya. Xaq uma laha in muwaadiniinta iyo xisbiyada lagu aflagaadeeyo miisaaniyaddii cashuurta lagaga qaaday. Haddaad isweydiinayso muxuu kaa damacsan yahay Waddani doorashada, Waddani doorashuu doonaya, dadkuna waa doorasho doon iyo doorasho diid. Ninka doorashada ka warwareegayaana waa Muuse Biixi iyo inta raacsan ayaa doorashada ka warwareegaya. Taasaanu ururo furi maayo, ururadu wakhti bay leeyihiin markay la furmayaane sharcigaana horena waanuu sheegnay, iminkana qofkii madooda kaga jiro waa u caddaynayna. Annagu ururada xilligii xeerku sheegay oo ah 10kii sannadoodba in mar la furo marnaba kama soo horjeedno. In xilli aan xilligii sharcigaa ahayn la yidhaahdo waxbaa la cantartabayaa oo cid baa loogu danaynaya oo dadkaa uu sheegaya Geeljire ee telefoonada loo soo darayo urur ma furanaysaa baa la leeyahay loogu danaynayo, war aqbali mayno. Waa haddii aynay sharci ahayn. Hadday sharci tahay oo wakhtigii loogu talagalay xeerku sheegan yahay, waxba kama qabno. Ninkii doonayaa wuu furan karaa. Waa arrin sharcigu jideeyey, waa arrin aan annagana lagu xuuxinayn. Aniguna markii ururada la furayay waxaan ahaa ninkii madaxtooyada joogay muqadimka ka ahaa ee madaxweynaha sokadii shaqada facilitate gareyn ama fududaynaya ka shaqaynayay. Cabdiraxmaanna wuxuu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka ee xeerkii lagu furayey ansixinayey ee gacanta ku hayay. Anigii Cabdiraxmaan shalayna annagaa furay, maantana diyaar baanu inaan la tartanno, kamana xumin, dhibaatana naguma haysay culaystoona. Laakiinse maxaa la odhan jiray, isxaaqadamadii xaaqadaan diiday baa laga sheegay. Waar annagu sharci darraanu diidana, dadkana taanu ku nidhi ee dowladdu ka xanaaqayso sharci darrada diida, iminkaanu ku celinaa sharci darrada diidaanu leena. Bal dowladdii oo ka xanaaqaysa sharci darrada diida, walba oo sharci darra doonaysa, bal waa yaaba eega. Waa marka labaad, arrintaa maqalqorqoorka iyo farsamo xumada ahee uu Muuse wado iyo xukuumaddiisu.
Waa arrinta gelisay dalka qalalaasaha iyo muranka dastuuriga ah ama constitutional crisis. Qofka aan fahamsanayn ama isle maxay reer qoda reer Wadani u leeyihiin khilaaf baa jira, khilaaf ka weyn in dastuurka iyo shuruucda la isku qabtaa ma jiro. Dastuurku waa asaaskii dowladnimada, waa heshiiskii bulshada lala galay ee bulshadu ay madaxweynaha codka ku siisay, ee hogaamiyaashu bulshada la galaan, ee xisbiyada markaanu xisbi nahay codkana lagu siiyey, aanu heshiiskaanu ku jiro ee bulshadu codka nagu saanu xisbi ku nahay. Dastuurka iyo xeerarka ka dheegan baa asaas u ah. Sharciga ha la ilaaliyo.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.